Taariikhdu markay ahayd 2010-ka bishii koowaad, waxaa jiray laba wiil oo walaalo ah oo dadka iskugu jecel. Waxay isku qadari jireen sida wiil iyo waalidkiisa oo kale. Xuseen wuxuu ahaa mid had iyo jeer qadariya walaalkiisa ka weyn ee Kaafi. Maalin ayagoo wada socda ayaa waxaa iskaga hor imaanay waddada. Nasiib daro, Xuseen iyo Kaafi labadoodaba waxay ka heleen hal gabar, taasina waa aniga. Waxay sidaas sii ahaataa, maalin anigoo keligay socda ayaa waddada waxaa ii istaageen wiilal. Waxay damacsanaayeen inay igula kacaan waxyaabo xun. Waxaa isla markiiba meesha imaaday Xuseen.
Waryaada, maxaa idinka qaldan? Ka taga meesha. War socda, ciyaal suuqyaanaad tihiin.
Waqti fiican ayaad iga soo gaartay, mahadsanid aboowe.
Waan isku leenahay abaayo, ee nambarkaaga ii qor.
Oo aboowe, waa kuu qoray.
Okay abaayo, waan kusoo wici doonaa.
Intaas kadib anigii Xuseen si fiican ayaa u wada sheekaysanay, waana isfahanay. Sheeko dheer kadib anigii Xuseen waxaa go'aansanay inaan is aragno. Hay Xuseen, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday Asro, iyo war see tahay? Run ahaantii aragtidaada aad ayaan ugu faraxsanahay.
Anigaba waan ku faraxsanahay is aragtideena. Waan ku faraxsanaa noloshiisa, asiguna sidoo kale wuu igu faraxsanaa. Run ahaantii wuxuu ahaa wiil aad u qalbi wanaagsan. Waxaa si tartiib tartiib ugu sii dhowaanaya dhankiisa, waayo waxaa si saa'id ugu helay dabeecadihiisa gaarka ah. Intaas kadib waxaa si lama filaan inoogu imaaday Xuseen walaalkiisa ka weyn.
Walaal, markaa sheekadan soo dhamaystay ii imow, arrin ayaan ka wax yar ii dulqaado, kusoo laabanaa.
Oo waa ikanaa walaal.
Haa, libaaxayga.
Walaal, waa maxay arrinta ii sheegi rabtid?
Walaal, waxaan rabay gabadhan inaa i barta hadday suurtagal tahay.
Igu halay walaal, aniga ayaa ku baraayo.
Okay walaal, waa ku sugaa.
Hey Asro, waa kaa soo dahaa umaleynaa.
Dhib ma lahan, caadi waaye.
Waxaan rabaa walaalkayga inaan ku baro ee soo dhaweey.
Okay.
Kaalay walaal. Walaal, waa tana Asro, iska baro. Asro, walaalkayga waa kana, ay baro.
Barasho wanaagsan.
Sii sheekaysta, waa idinka sii tegay.
Xuseen wuxuu i baray walaalkiisa ka weyn ee Kaafi.
Run ahaantii waxaa tahay gabar aad u wanaagsan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad lambarkaaga ii qorto hadday suurtagal tahay.
Maalintaas kadib anigii Xuseen waxaa inoo bilowday maalmaheenii xumaa ee xiriirkeena. Maalmo kadib ayaa waxaa ii imaaday Xuseen walaalkiisa.
Abbaay, niyadeyda wax ku jira inaan kuu sheegay ayaan rabay. Taasna waxay tahay inaan si xad dhaaf ah kuu jeclahay oo aan rabo inaan ku guursado.
Yaa!
Laakiin kaale, maxaa kugu dhacay?
Halo Xuseen, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Xabiibi, marka ugu horreysa xaaladaada iiga waran. Maxaa kugu dhaca oo ii sheegi rabtay? Wax yar isug, waa kugu soo celinaya.
Walaal, wax yar inaan kula hadlaan rabaa, na fadhiisi. Walaal, waxaan jeclaadaa Asro. Waxaan u bandhigtay guur, balse way iga diiday ayada. Walaal, adigaad isku fiican tihiin, la hadal bal hadday suurtagal. Walaal, waa ku baryaa, wac oo u sheeg inaan ayada jeclahay oo aan ka maarmin ayada.
Wax walbo farxadaada waa farxadeeda aniga.
Run ahaantii muusan filanayn Xuseen arrintaas, sababtoo ah dhanna wuxuu ka fikiraya jaceylkiisa, dhanka kalena waxaa ka taagnaa walaalkiisa.
Oh shit, talow maxaan sameeyaa? Ma walaalkayga ayaan ku dhahaa qoftaas ayaan jeclahay aniga, mase jacaylkayga ayaan iska iloobaa? Ciil badanaa. Hey, ii waran Asra.
Waa fiicana, alxamdulilah.
Arrinaan rabaa inaan kuu sheego.
Ani xataa waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Waan ogahay arrintaa ii sheegi rabtay, aniga xataa taas ayaan kaala hadli rabay. Waxaan jeclaan lahaa walaalkayga inaad ka aqbasho wax walbo, waayo asaga waa mid kuu qalma, farxadna ku sii kara. Qofkaas waa qof fiican, noloshaadana wuu maareyn karaa, aniga ayaa kaa huba.
Maxaa waxaa sheegaysidna? Aniga soo xiriir nagama dhexin Xuseen, maxaa kaa khaldan?
Aniga haddaad jeceshahay oo aad hadalkayga maqlaysid, walaalkayga guurso. Asaga ayaan kula rabaa aniga. Haddana waan kaasii tegay.
Ha iga tegin, kaale.
Haye walaalkey. Haa walaal. Arrinaa ku hayaa.
Waxaa rabaa inaad guursatid oo mustaqbalka samaystid, mafahanti?
Maya walaal, aniga hadda guur diyaar uma, laakiin mar un waan guursan doonaa insha Allah.
Yaaqee, ma guursanaya? Maxaa ka wadaa? Aniga waxaa rabaa inaad guursatid oo mustaqbal samaystid. Haddaad war yeelan, iga tagniyo. Haye walaal.
Haa.
Walaal, horta arrin farxad laa ku haya. Gabar ciddaa kuu soo helay. Marka hadday suurtagal tahay, waxaa rabaa inaad guursatid oo mustaqbal samaystid.
Waad ku mahadsantaa walaal, guur diyaar uma yihi.
Sababta guurku diidays waa maxay? Anigu walaalkaa kaaween soo miyi? Haddaad warkay yeelin, or gurigayga baxbax soco.
Haye xaaji.
Ow xabiibti, soo fadhiiso.
Ayaantan Xuseen ma arkin, intuu aadaa la dhehe.
Kii xumaa soo maaha? Amarkayguu diiday, heer wuxuu gaaro uu aniga iga soo horjeesto. Guura u soo bandhigay, mustaqbalkiisaa ka fikiraya, anuuba igu soo afcelina, ma fahantid? Marka gurigaa ka buriyey.
Wax fiican maada sameynin.
Hee, sabab?
Sababtoo ah ma ogtahay walaalkaaga inuu wax badan kuu galo oo ka mid tahay inuu jaceylkiisa kugu tanaasulo adiga dartaada?
Uga tanaasulay ah?
Haa, aniga asi xiriiraa naga dhexeeya. Mideeda kalena ada qof noocee tahan ii sheeg walaalka, sababta guriga buris waa maxay?
Laakiin arrintaas ma ogeyn aniga. Laakiin maxaan sameeyey aniga? Arrintan la sheegayana waa maxay? Wallaahi walaalkii khalad ayaan ka galay. Si xun ayaan ula dhaqmo walaalkay, saas inaan ula dhaqmo ma qurux badnayn. Waa inaa walaalkayga hadda raadiyaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Kaafi wuxuu u soo baxay inuu raadiyo walaalkiisa ka yar ee Xuseen. Waxay waddada iskaga hor yimaadeen wiil, wuxuuna ku dhahay:
Walaal, maxaa kugu dhaca raadinaysaa?
Saaxiib, walaalkii Xuseen ma aragtay?
Saaxiib, waa ka xumahay, walaalkaa wuu dhintay, hal maalinna ayuu aasan yahay.
Waa inaa warkayga maqashaa. Haddii aad warkayga maqlaya, horta gurigayga bax.
Isla maalintaad guriga kasoo burisay ayaa wuxuu galay shil baabuur, meeshaasna uu ku naf baxay. Runtii walaalkaa wuu ku jeclaa, mar walbana wuxuu ka sheekan jiray wanaagga kaasi tegey.
Run ahaantii Kaafi wuxuu galay xaalad xun maadaama loo sheegay dhimashada walaalkiisa ee Xuseen. Haye, aa walaalkaaga?
Walaalkay mar dambe ma arkeen aniga. Walaalkay adduunkaa ma saarno. Wax walba maanta dhaxan anigaa sababteeda leh. Maxaan sameeyaa hadda? Wax walba anigaa ku dheelay.
Dhimashada walaalkaaga adiga ayaa sabab u ahaa. Nafteeda ayaan kaala baqanayaa, kulama sii joogi karo.
Walaalkaygu iga fogaad, waa ku barya adigana ay hadleen.
Runtii walaalkaa wuu ku jeclaa, mar walbana wuxuu ka sheekan jiray wanaagga.
Hadduu walaalkayga isaga tegay adduunka, noloshu wax iima taraysa aniga. Walaal, iska kii cafi, waxaan ku fahmi waaya aniga. Ciil badan.
Halkaasi waxaa ku geeriyooday labadii walaalo ee ifka iskugu jeclaa.
Ninkii gala waa khasaara,